Kulan wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba. Ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a magaalada Malmo ee koonfurta Sweden oo ay ka dhaceen rabshado kadib markii koox mayal adag ay gubeen nuqul ka mid a kitaabka Qur-aanka Kariimka. Booliiska magaalada Toronto oo lagu eedeeyey inay dhibaateeyaan dadka madowga in ka badan dadyowga kale ee magaaladaasi ku nool. Turkiga oo carbis milatari ka samayn doona waqooyiga galbeed ee Qubros xilli ay sii kordhayso xiisadda Turkiga iyo Griiga ee ku aadan gaaska dabiiciga ee Turkigu ka baarayo badda Mediterraneanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee 10 qof ayaa lagu soo qabtay koonfurta waddanka Sweden, dhowr ka tirsan booliiskuna ay ku dhaawacmeen rabshado ka dhashay nuqul ka mid a kitaabka Qur-aanka Kariimka oo koox mayal adag oo midigta fog ahi ay ku gubeen magaalada Malmo ee waddanka Sweden. Booliiska ayaa sheegay in 300 oo qof ay isku soo baxeen iyagoo kasoo horjeeda tallaabadan kitaabka lagu gubay. Dibadbaxayaashan ayaa dabqabadsiiyey baabuur, dukaamana burburiyey, waxaana dhaawacmay dhowr ka tirsan booliiska. Rabshaduhu waxa ay dhaceen kadib markii koox caddaan oo midigta foga ay kitaab Qur-aan ah ku gubeen meel u dhow xaafad ay degan yihiin dadka ajaanibta, kadibna muuqaal ay ka duubeen gubitaanka kitaabka Qur-aanka internetka soo geliyeen. Saddex ka mid ah kooxdaasi midigta fog ayaa la xiray iyagoo lagu eedeeyey in ay kicinayeen cadaawad ka dhan ah qowmiyad. Booliiska ayaa ka hor istaagay siyaasi Muslimiinta neceb oo u dhashay waddanka Denmark in uu ka qayb galo banaanbaxa lagu gubayay kitaabka Qur-aanka. Booliiska Sweden ayaa ninkan ka celiyey xadka dalkaasi uu la wadaago Denmark, waxayna sheegeen inay jirto in ninkaasi uu muddo 2 sana ahba mamnuuc ka ahaa in uu soo galo waddanka Sweden. Hay-ad u dooda xuquuqda aadanaha ee gobolka Ontario ee waddanka Canada ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku eedeysay booliiska magaalada Toronto in ay ku xadgudbaan dadka madow in ka badan dadyowga kale ee ku nool magaaladaasi. Wariyaha VOA Xuseen Nuur Xaaji ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Toronto.
Guddiga xuquuqda aadanaha ee gobolkan Ontario ayaa soo saaray warbixin ay ku sheegeen in booliska magaalada Toronto uu dadka madowga ah xiro, dembiyo ku eedeeyo, dhaawaco, islamarkaana uu dilo in ka badan dadka caddaanka ah ama kuwa kale ee laga tira badan yahay. Warbixinta waxaa lagu sheegay in 8.8% ay dadka madow ka yihiin tirada guud ee dadka degan magaalada Toronto, balse 25% ay ka yihiin kiisaska waaxda gaarka ah ee baaritaanada gaaray ee ay geysteen booliska, kuwaasoo sababay dhimasho, dhaawac daran iyo tacadiyo kale. Dadka ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada ayaa qirsan in booliisku ay bartilmaameedsadaan dadka madowga ah.
Madowga waxaa loo target gareeyey because waa easy targets. Waxa weeyaan booliiskan weligood waxay focuska saarayeen dadka madowga inay waxay ahayd criminal chargeska u badiyaan ama ku bilaabaan. Markaas annagu as community workers, as dad clinicianska ah, waxaan awareness baanu siinaa because maadaama qoysaskii ayna fahmaynin booliiska iyo siday u shaqeeyaan.
Xildhibaan Faysal Xasan ayaa sheegay in Soomaalidu ay qeyb ka yihiin dadka uu saameeyey arrinkan.
Si xoogan ayay u saameysay. Waad la socotaa, dhalinyaro aada u fara badan oo qoomiyadda Somali Canadianka ah ayaa jeelashaha ku jira. Qaarkood maaragtay waxay iskaga xidhan yihiin iyagoon la xaqiijin inay dembi ay galeen oo jeelasha iskaga jiraan. Booliiska laftigiisu dadku iska joojinayaa. Aniga laftigeyga intaan lay dooran ka hor lix jeer ayaa carding lay siiyey anigoo wadada iska maraya. Taana waxay kutusaysaa midabka dadka Soomaalidu, iyaguna waa dad madow oo midabkii ayaa madow ah, maaragtay dhalashadoodii iyo qowmiyadooduna waa Soomaali. Marka iyaga si xoogan bay u taabanaysaa. Waynu aragnaa marka aad tagtid jeelasha iyo maaragtay dadka la iska joojinayo, la iska xirayo, badankooduna maaha dad awoodi karaya qareeno difaaci karaya.
Madaxa kumeel gaarka ee booliska magaalada Toronto, Chief James Ramer, ayaa waxa uu yiri maruu ka hadlayey eedeynta loo soo jeediyey: "Adeegeenna wuxuu ballan qaaday isla xisaabtan iyo ka qaybgelinta bulshada si loo hubiyo dhiirigelinta xuquuqda aadanaha, iyadoo saldhig looga dhigayo arrinkan siyaasadda noo degsan iyo la dagaalanka isir nacaybka. Waxaan sii wadi doonaa," ayuu yiri, "inaan ka shaqeyno hubinta in cadaaladda iyo la dagaalanka isir nacaybka uu noqdo mid ku dhisan dhammaan siyaasadaheenna iyo dhaqanadeenna."
Muddooyinkan dambe waxaa socday dadaallo lagu dalbanayo xuquuqda dadka madow oo ay wadeen dad u ololeeya arrimaha bulshada. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Waddanka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in ay dhoolatus milatari ka samayn doonaan 2da toddobaad ee soo socota dhinaca waqooyi ee Qubrus, xilli ay sii kordhayso xiisadda kala dhexaysa Gariiga ee ku saabsan gaas uu Turkigu sheegay inuu ka qodayo badda Mediterraneanka oo ay Gariiga isku hayaan. Murankan muddada dheer soo jiitamaya ee u dhexeeya Turkiga iyo Gariiga, oo labaduba ka tirsan isbahaysiga NATO, ayaa sii kordhay kadib markii labada dal ay heshiisyo isdiidan oo dhinaca xuduudda badda ah la kala seexdeen dalalka Libiya iyo Masar, iyadoo uu Turkigu bishan markab wax sahmiya u diray biyaha lagu muransan yahay. Labada dhinacba waxay qabteen laylisyo military oo ka dhacay bariga badda Mediterraneanka, taasi oo muujinaysa suurtagalnimada muranka ka dhexeeya inuu isku bedelo iska horimaad. Josep Borrell, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, ayaa sheegay in Turkigu uu wajihi doono cunaqabatayn haddii uu sii wado ficilada gardarrada ee bariga badda Mediterraneanka ay ka wadaan. Laakiin Turkiga ayaa diiday hadalkaasi oo ku tilmaamay mid aan asax ahayn. 2 toddobaad ka hor, maraakiibta Gariiga iyo kuwa Turkiga ilaalinaya markab shidaalka qoda ayaa isku dhacay. Dhinaca kalena, wasaaradda difaaca Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in diyuuradaha F-16 ee Turkiga ay Khamiistii ka hortageen lix diyaaradaha F-16 ee Griiga oo soo gelayay aag ay Turkigu ka howlgalaan. Dalka Maraykanka waxaa xalay ku geeriyooday Chadwick Boseman, oo ahaa ninkii jilayay filinkii caanka noqday ee Black Panther, oo muddo 4 sano ah la halgamayay xanuunka kansarka. Qoraal xalay lasoo dhigay barihiisa Facebook iyo Twitterka ayaa lagu sheegay in Boseman, oo xirfadiisa jilista filimada ka soo bilaabay musalsalo TV-ga laga daawaday oo ay ka mid ahaayeen Third Watch, Law and Order iyo ER, uu ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaala magaalada Los Angeles, iyadoo ay ku hareereysnaayeen xubnaha qoyskiisa. Boseman ayaa filimkiisii ugu horreeyey uu atoore ka noqdo waxa uu ahaa filimka The Express oo uu soo saaray sanadkii 2008-dii. Kadibna waxa uu daba dhigay dhowr kale, laakiin waxa uu si aada ugu soo caan baxay filimka Black Panther oo noqday filimkii ugu horreeyey oo si aan caadi ahayn u guulaysta, kaasi oo jilayaashana ay yihiin gebi ahaanba bulshada madow. Black Panther oo soo baxay sanadkii 2018-kii ayaa soo xareeyey lacag ka badan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Ugu dambeyntiina, Scotland neef wana ayaa waxa uu jebiyey islamarkaana uu dhigay rikoor hor leh kadib markii lagu iibiyey in ka badan 500,000 oo dollarka Maraykanka. Wankan uu lagu magacaabo Double Diamond ayaa lagu kala iibsaday xaraash ka dhacay meel u dhow magaalada Glasgow. Wanka oo jira 6 bilood ayaa laga keenay jasiirad yar oo ku taala dalka Netherland, waxaana idaha noocan ah ay caan ku yihiin dalka UK, iyagoo lagu yaqaano inay u adkaystaan qabowga daran ee ka dhaca Scotland. Ciyaarahana, kooxda kubadda cagta ee Leeds United ayaa waxa ay soo iibsatay ciyaaryahan Rodrigo. Waxa ay ka soo gadatay kooxda kubadda cagta ee Valencia. Xidigan oo muddo dhowr sanaha u ciyaarayay kooxdaasi kana mid ah xidigaha ay ku dhaarato ayaa kooxda kubadda cagta ee Leeds waxay kala soo baxday lacag gaaraysa 26 milyan oo geniga Ingiriiska. Ciyaaryahankan oo asal ahaan kasoo jeeda wadanka Brazil, laakiinse qaatay dhalashada wadanka Spain, una ciyaara xulka qaranka ee wadankaas, ayaa waxa uu ka mid noqonayaa xidigaha ay sanadkan kusoo shirtagayso kooxda Leeds United oo muddo 16 sanaha ka maqnayd horyaalka wadanka Ingiriiska. Magaalada Barisna waxaa looga gogol xaarayaa sidii la isugu keeni lahaa xidigaha Ronaldo, Messi oo Barcelona ka dhaartay inuu ciyaaro iyo Guardiola oo layliyay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sida uu sheegayo xidig beri hore u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee PSG, Fabrice Bankrat. Xidigan ayaa waxa uu sheegay in kooxda kubadda cagta ee PSG ay haysato lacag ku filan oo xidigahaasi ay ku keeni karto, laakiin waxaa la isweydiinayaa suurtagalnimada hadalka Fabrice Bankrat. Waxaanse shaki ku jirin in warbaahinta caalamku ay hadal hayso maalmahan in kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo macalinkooda Guardiola ay isku dayayaan keenitaanka ciyaaryahan Lionel Messi, halka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay awooddeeda isugu geynayso sidii xidigaasi uu Camp Nou usii joogi lahaa. Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Maanta uu mar kale idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Inta aynu dib u kulmi doono mar kale, waa Mascada iyo dhammaan baabahda Qubanaha idileh.
Sidaa iyo nooli kulanta.